Matelo suldaan ma matelo, waa nin qaran weeye. Wuxuu noogu waa nin qaran weeye. Waa dhammaantiin laa Burco meel kaste uga mudaharaada oo laamiga burburiyo meel kaste
Anagu Anagu madaxweyne kasta isagaanu ka jecelo, wallaahi oo bilaahi talaahi, Liibaan baanu kuga kalsoonay.
Hadalkay soo gaadhsiin Maxamed inaader, hadalkay soo gaadhsiin.
Marka imikana insha Allah khayr bay noqon doontaa. Anigu waxaan idin leeyahay bal calm down, cagta u dhiga, isagana ha loo tago, ha la yidhahdo inan ka yartee maxaa lagu haystaa, halkay ka xidh miladay tee ha yimaado berri bay lama iman karaa.
May No, qof u tagay ayuu jira. Dhalinyarta waxaa leeyahay ilaa gurigeena Maxamediin jijibiye oo wadada jijibiye oo taayirada sida oo isku wada airportka waa inaa gubtaan airport.
Waa sax, waa sax.
Maxamedow.
Ma hadlaan iyo
Cabdikariim baan siinaya, markaa waxaan siinayaa Siciid Cabdikariim, soo dhow.
Aad iyo aad, aad iyo aad. War waan idin wada salaamay. Maxamed oo adigana inaader waan ku salaamay, dhamaana waan wada salaamay dadka saaran iyo kuwa hoosaba. Laba qodob baan u kala qaadayaa xadhigga Liibaan Alcadaala. Horta waynu ognahay Liibaan Alcadaala 7 sannadood ayuunbuu dagaal ku jiray, aynu ogeyn. Dagaalkiisaas waxay ahayd laba ugu waaweynaa. Laba qodob buu ka duuli jiray. Kow, in reerkiisa Garxajis oo kala daadsanaa oo waxa weeye ma garanaysaa aynu ognahay dhexdiisa siduu ahaa, uu meel isugu keeno, uu mideeyo, dhinac u wada jeediyo. Taa waa ku guulaystay, maasha Allah. Waxa weeye maanta meel wanaagsan bay maraysaa. Waa kuwa ma garanaysaa iyagoon weligood meel isku wada raacin, ma garanaysaa maanta halkay joogaan aynu aragno. Kaas waa qodob buu ahaa. Qodobka labaad wuxuu ahaa xusbiga Wadani ayuu taageeri jiray. Wuxuu doonayay markaa in Cabdiraxmaan Ciro kursiga madaxweynenimada qaranka uu ku fadhiisto, isagoo ma garanaysaa ay runtii halkaa reernimada waanaynayo lahaa dee markaygii beelaha kale hadday soo qabteen xaq baanu leenahay. Markaa sida dee madaxweynahaas u taageerayay maanta kursiga ku fadhiya Dr. Cabdiraxmaan Ciro inuu wadankan madaxweyne ka noqdo, tiina waa u hirgashay oo waxa weeye maanta Cabdiraxmaan Ciro waa madaxweynaha qaranka weeyaan. Waa labada qodob ee ugu waaweynaa ee waxaan kuri geed dheer iyo geed gaaban baa u furay, bari iyo buur baa u furay. Ee waxaan kuri haddaa aynu arog ogeynu shaqadiisii brefatkeed uga tegey toddobadaas sannadood halkaasun dee reerka dantiisa unuu soo fadhiyey. Dee maanta madaxweynihii kursiga waa ku fadhiistay, waa madaxweyne qaranka Somaliland oo dhan buu yahay maanta. Haddaba waxay ahayd dee in maanta ma garanaysaa ee waxaa la yidhaha sida lagugu dhisay baa lagu hambeeyaa, in isagana lagu hambeeyo. Dee waddankiisii intaasoo sannadood oo ka maqnaa usoo dagaalamayey in horta lagu soo dhaweeyay baheeda weliba si sharaf loo soo dhaweeyo. Oo waxa weeye ma garanaysaa intaa horta lagu abaalgudo, bal si wanaagsan intaa loo soo dhaweeyo, ma garanaysaa dowladda uu soo halgamay ay ma garanaysaa si meeqaam wanaagsan usoo dhaweyso. Laakiin kamay runtii anigu aad iyo aad ugamaan filayn in iyada ay kaga hor wax kaga iman doonaan, inuu waxun ku ah isaga ma garanaysaa dhibaato amba hagardaamaa, laakiin waa dhacday. Cabdiraxmaan anigu ma dhaleecaynayo dadkii isbedelka aadka dee u ahaa halkan aad Maxamedow weyne sugeyn in badan waxaan jirnay, waxaanu ahay dadkii had iyo habeen halkaa isbedelka u qayrin jiray, ma garanaysaa doonaynay marun iyo meesha Cabdiraxmaan oo ku fadhiisto. Dee madaxweynahaygii intaasoo dhan soo halgamaya horta aniga aflagaada iga tegi mayso, laakiin runtuu baynu sheegayna, waxaan leenahay waxaa dhacay maanta wax wanaagsan maaha, xukuumaddeena iska timi.
Anigu siday tahay baan maanta ugu soco waana ku
Adiga waa ku dhegeysanaya Maxamedow, adigoo seeftaad ayaad seeftaad galka kala baxdo waan arkaaye. Marka warka cadna waa wanaagsan yahay, Maxamedow, warka cad baa aragtay. Adiga jeer waxaa la yidhaha runtu dadka dee kama dhexayso, marka taasi waa sax weeyaan.
Wallahi Cabdikariin oo saaxib warqadu soo qoray waxaan qoray muddaa la sarqaysnaa, waa la sarqaysnaa dhammaan Garxajiska boqolkaas ku imana. Waxaan lahaa waana dadka u shaqaynayo, hadduu doono saddex walaala hadduu dirto waa dimuqraadiyadoo daa waa caadi, cidda u shaqaynaysaa kuwi u shaqayn waaye hadhow ku fashuuskeeriyaya baan dadka lahay miyaanu islahaynba?
Absolutely. Marka Maxamedow
Muusa meel ku xasaystayba miyaanu islahaynba?
Buluuli baa lagala soo baxay. War Maxamedow, mid bay haydo Cabdiraxmaan Cire iyo dowladda waxa seegtay maanta haddaanay doonayn inuu magarasa Liibaan yimaado inaadan marka seegtay waxa weeye ile way garanayaan Liibaan Cadaale tiri intay la hadlaan oo weliba magarasa Cabdiraxmaan Ciro yidhaahdo: "Adeer, maanta inankaygiioo khalaa tahay, waan ogay halganka iyo sacrificeka soo gashay, adeer meeshii imankuun baan ku fadhiistay, ma garanaysaa way cusub tahay." Waa mar haddaan sidan imanka ay doonayaan ay u dhacday, hadday aanay doonayn oo kale ma garanaysaa aanay doonayn ay yidhaahdaan: "Adeer, lamba dhowr bilood amba 6 bilood, waxay doontaba ha noqotay, intay islaaf kartaan, adeer muddada intaa leeg ayaanu garanay in ma garanaysaa ay runtii aad meel kale oo xataa iyagu hadday doonaan intay qarashkaba ka bixiyaan dhahdaan iska soo raacayso meelaha paradise dee lagu raacayso tag ile waxba kolleyba meel kale ku baxdaaye. Ee waa haddaanay tan oo kale aanay markaa maanta doonayn dhacdo. Horta taasaa iyaga seegtay Maxamedow markaynu runta aynu ka hadalno. Laakiin waxaad moodaa intaa loo aamusay oo waxa weeye ma garanaysaa ninkiina sooxii in maanta markaasa si jiido bahdilnimaa ay ku dhacday oo waxa weliba ta ugu xumi, Maxamed, oo ay tahay Dee waynu iska garanayna qof xaaskiisii la socda oo iyadina diyaarad raacday, isagina halkaa ku dhacday. Bahdilka xumi ma jirto, ma ogtahay?
Ma xumo.
Ninka raggi waxyaabaha aanu qaadan bay ka mid tahay.
Miyaad wala taan ka xanaaqay oo taas.
Waa shay aad u bahdilnima
Waan ka xumahay, waan ka xumahay maanta Liibaan, wallaahi
oo social mediaha la wareejinayo, maaragtay, oo la leeyahay xaaska isna halkaasay raacday, iyadoo ma garanaysaa qof dumara ah, isagiina ma garanaysaa ee saa usii eegayo.
Weliba inaan cusub bahay.
Mid kalena uu yara tirsan iyo islaha maantaad xineeye, waxaa la yidhi xineeye kuwa kugu jira maayo, waa kuwa lagula garab joogay. Maantaad xineeye yeelatay oo maanta tolka kursiga ku fadhiisteen oo waxa weeye ma garanaysaa ayay keliyahu ay ku dhisan yihiin, xiniyuhuna ay ku dhisan yihiin. Horta waxay ahayd mid aynu aad uga wada xumaanay bay ahayd, aad iyo aad runta aynu uga wada xumaanay ahayd, laakiin way dhacday, way dhacday. Anigu madaxweynahaasaan horeba sheegay, aflagaada iga tegi mayso, waa madaxweynehigii, aadna waan ugu faraxsanay, laakiin waxau leenahay waxaa dhacay wax aad iyo aad haddaanu beelweynta Garxajisnahay.
Wallaahi bilaahi, wallaahi waanu ka xunay, waanu ka xunay. Annagoo marka horeba wasiirada aniga ninka ma waxay lahaayeen usii diyaariyay saareen talow, annaga ayaa aragnay.
Inaadan waa ka baxaya mid baa leeyahay, waxaan leeyahay madaxweynaha qaranka Si kale ha loo dhaliilo, laakiin cayda.
Waa kuwii lahaa. Haa, caydaan ka soo horjeeda, haa, cayda in la caayo waa toonbala iyo waa kii Maxamed.
Caynar madaxweyne qaranka waxa weeye weliba dee ma garanaysaa ee maanta waa cusub yahay.
Intaa wax ku noqon maayo, weligiiba meel lagu jabu jaqala weynaaye. Aynu inankan arrinta horta.
Waxa nabarka Haa, nabarka kuleylkiisa waxaa siciidaa kusii doonaa.
Hada ka baxaniyo.
Nabarka kuleylkiisa waxaa keenaya, adeer, 7 sano oo Muuse haystay waddanka, siduu ugu atooreynayey, siduu dadka u leynayey, siduu u kibrayey, siduu wasaaradaha uu imika Muuse siiyey, Muuse uu siiyey in adeeradii uu Muuse ku tahay, cid joogtinina may jirin. Kii isaga dili gaadhay baa weli yaa bilada lagu tala. Adeer, isaguna Liibaanoo isaga u hiiliyey oo kursiga saaray oo reer midaystay oo habeenkii oo dhan codkiisa ilaalinayay oo isaa ayaa laga qaaday meelaha isku qoslaya. Adeer, de waa qalad aftusay. Ciidamadaad sheegaysaana, adeer, isagay ka amar qaataan maanta. Waa dabagale, waa kajananka ciidanka dhammaan isagay salaanta u bixinaya, isagaa telefoonka ugu jira. Adeer, jileec waa noocma ugu jileec jooga soo dhawo, Siciidow.
Wallaahi waan anigu waa yaabsanahay wixii aan kusoo tacbinay 7da sano, xiiqnay, aan lacagaha jabcadda usoo dirinay, aan lacagaha usoo shubinay. Maanta waxay noqotay in annagoo furan dagaala ku jirno, halkaa ku mashquulsannahay, in ay naxdin ka timaado xisbigii dhana ayaa annagu soo sameynay. Haddaba dagaal baan galnaa anaku oon berigaan ku mashquulsanay cadowgan huwanta, mise Cabdiraxmaan Cirro xisbiga Wadani baa huwan noqotay iyo jeegaan. Waxaa waa yandara weeyaan. Odayga dulliga Cabdiraxmaan Cirro anagu aqaano, Finland aan wada joognay, qaxootiga wada joogi jiray 30 sano ka hor. Waa oday danaystaa. Halkan aan ka sheegaya anigu, anaga iga aqoon badan oo khibrad leh, ma fahamte? Danaystuhuna aayo iyo itaalna ma leh, ma fahamte? Qofka markuu danaysta yahay dantiisu raacaya, dadka kale oo arko inay xoolo yihiin. Beri horaan u sheegan oo odayaal u sheegan kuwi odaygan ka feejignaada wixii odayaasha dhan bay la soo hadlay, yiri Siciid waxay sheegaysaa dhab. Kaasaa daraaddeed nimadii jabhadda diyaarno iminka si dhaqsaa caawa shir degdeg isku nimaadno, madaarkan gacanta lagu dhigo, amniga khalqa la geliyo, isagaba laga dulboodaba. Ma fahamte? Waayo isagaba lagu dulboodo. Guryuhu waxaa ii ballan qaadayaa 72-ka
Mar haddii meesha weli Siciidow, mar haddii meeshii weli Muuse oo afduuban tahay, dee wayna badbaadina waddanka madaxweyne ma laha.
Waa ina badbaadina wey, waa ina badbaadina wey. Walaal, mushkiladii dhabar xun baa
Inta suga, inta wasaaradihiisa la bedelayo suga, wasaaradaha inta 5 cisho ka hadhay meel la maqlayo.
walaal walaal muud gal, walaal, walaal, muud gal.
Mintaa hala sugo horta, kuwa hore meesha joogay jabaa reediinta meesha laga qaadayo.
Walaal, hadalka dhamaysto, hadalka dhamaysto, hadalka dhamaysto, hadalka dhamaysto. Waxaa imika naxdinaguna berigan ku mashquulsan, dagaal culus baan ku jirna halkaa, ma garat? Wixii anigu huba lahaa oo dhan xaggaas ka dagaalamaya iminka Hargeysa yaalay. Odayga baastar ka noqotay ee Ciro la dhaaho ballan baan igu qaadaya in amniga Hargeysa ka siibi doono. Niyaddeena shalaytii ku jirtay in insha Allah dagaalkaas marka soo bilaabo bariga inaan soo galno oo halka magaras inimaadno, waayo reerka Muse Cabdallaan aan kaga aqaan anugu waa reer abalooya, ma fahamte? Horta annaga 30kii 20kii milyan ee Cali Beesha Cali Siciid bixisay ha loo soo celiyo, naga furfuri mayso amnigiisu. Maalqabeen baan nahay, ganacsataan leh anagu.
Eedda xishooda, xishooda eedda, u kaadi, waxaa ka hadlaya.
Maalkeena beriya baxri bay tuban yahay. 20kii milyan ee ka qaaday.
Musaba reerkooda waxna wuu xidhaya, waxna dhulkuu ka qaadaya, waxna wuu leynaya, waxtee durba sidaan u dhawaaqay meel hayn.
Ah, shut up. Shut up. Shut up, adeer, shut up, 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 aamus, aamus, aamus,
Xishooda horta, xagga dambe ka hagaagi. Acuudu billah, idinkuna maydaan sir lahayn horta, maxaa idin waalay?
aamus, aamus. 20kii milyan adeer Cumar Muse Cabdallow, Muse Cabdallow, waa na maqlaysaa? Ma fahamtay? Raggii igu harabgaagabaxay waxay ahayd Muse Carre iyo Cali Saciid baa weligiina soo kala noqoto.
Lacag oo aaniya siciidow kaa hore, siciidow yara kaa horeeyo.
Lacagta noo dhigaada. Ah.
Dhammaan bal imika mid baa tusaya, mar horena waa lahaa wasaaradda howlaha, wasaaradda maaliyadda, wasaaradda amniga, wasaaradda dowladda hoose iyo howlaha, wasaaradda diintii, duulistii hawada. Habar Awal buu siiyey Sacad Muuse, Habar Awal buu siiyey. In Habar Awal iyo Habar Jeclo Garxaj wasaarad baa la siiyey, waa wasaaradda dhirtiyo deegaanka.
Mise wax jiraba maaha dee, wax jiraba maaha.
Ina baan daraa haysi,
Degaan baa jira wax cidi wax ka qabataa.
ina baan daraa
Waar heedhe bal
Meesha Shukri Bandaraaraaray jirta wax yaallaa ma jiro, wasaaradda maantaasi waa magaciyaale.
horta inaad erinkaada ku sheegay, ina baan daraa haystay 14 sano, Siilaanyana u magacaabay markii uu Muuse yimi wuxuu yidhi: "Ina baan dareex maxaa tahay?" Sayte habar yar anigu waxaan wasaaradda dhirtii iyo reer miyigo halkaa maaragtay airport ka shishaysa ayaan harimacadka iyo deerada.
Muuse uu ka fariidsanaadee samsamtooy samsam heeryo xunna maaliyaddu u dhiibay, Shukrina wuxuu yidhi hawdkii carcarar.
Hay horta hay ma degeysatinaa?
Marka hadde waxa weeye isku nin calool adayg leh iyo nimaan calool adayg lahayn bay kala
heedhe
Hadalka maad degeysatinaa?
yihiin. Shukri buu yidhi qabso maaliyadda. Waa labada hablood waxa wal educated ina Bandare jaamiciyad bay ahayd
inanta maxaa ka
Hay madika hadalka
cilmi leh, iyadana waxa la yidhi orod hawdka carcar.
Ay,
Marka taas waxaasoo midhan baa meesha maraya, laakiin iska samra oo u kaadiya, cagta u dhiga.
inanta
Haatan way dhacday wixii dhacday.
War Maxamed oo iweyne walaal, iweyne, iweyne, Maxamed oo iweyne, sawir baa tusaya, iweyne.
horta kumanay dhegeysanaa.
Fartaa dhexda ka qana buu yidhi Muuse. Maantana kaleen wadana gacanta dhan bana jaban Ciro daraaddeed. Waxa weeye sawirkaas anigu soo sameeyey.
Oo maanta la dilay kaa.
Haa, may waxa weeye faham sawirka micnihiisa. Dowladdii Muuse wuxuu odhan jiray fartaa dhexda ka qanaysa, soo maaha reer Kulmiyow? Yaa aniguna maanta wadani wuxuu nagu bedelay, Ciro wuxuu nagu bedelay, gacantii o dhan buu nagu bedelay, gacantuu jabiyey, gacanta ayay dadka ka gacantii gooyey.
Gacantiina gooyey, gacantii bay gooyey.
Ha, marka sawirkaas xikmadeedu waxa weeye waxaa la yaabsanay Muuse la yaabsano faray kan hor buu sii jeed kanu gacantii wuu raaciyeyba.
Dee Muuse la qaatay far baa Muuse tare kani gacantii buu u gooyey. Haa.
Oo garat maadaama gacantii raaciyay, aniguna waryahayguna aamusi maayaan. Weligii waxaan reera faamili mujaahidiin baan helay sanama annakaa amniga ka siibina Hargeysa waanu isku nimaadno. Anigu maanta waan ku naxay, nolol dilaac baan ka qaaday warkan ama maqlay, madaxa igu xanuunay. Aniga wasiiradii ka yaabsanayn oo dagaal nagu socdo ayuu maanta Liibaano aan ognahay calanka astaanta wadani qayb libax ka ahaa oo halgama culus yahay, oon ognahay qaabku u soo halgamay, oo maalintii uu baxayey oo Ciro laga guulaystay oo dheelkan basitool fadhina isku miis baan hay Liibaan. Waasaan ku yidhi: "Liibaanow, iminku Ciro halka ka odhanaya waa tanaasulo, shacabka tanaasul, intaana codka hadalkaa maqlin aan iskaga baxno, aan iskaga baxo." Waan wuxuu xoogaa baan joogay. Hadda waa 17kii doorashadii, ma garatay? Anigu muraaqab ka ahaa. Marka waxa weeye markaasaan ku yidhi: "Naga kaxee Liibaan, Liibaan, inaadan iska tagnay intaan shandada." Anigu guriga toos baan tagay, shandada qaatay. Ina champion hotelkan basitool sigaar ku cabay maca ku arkay kii ganacsato oo sugaya in inuu ku dhawaaqo Cabdiraxmaan Ciro oo yidhaaho waan tanaasul, waa ganacsatadu aaya ma lehe. Markaasaan ku yidhi: "Maxaad sugaysaa ina champion?" Markaasuu yidhi: "Wallahi kii Isxaaq ganacsata maxaad sugaysaa?" "Wallahi waxaan sugayaa dee inuu xaaladda la dejiyo." Nacala baha ku canduufa ku tufaa baan ka baxay toos, shandadeen qaatay, waan xidhay shandadii toos, maan labaad baan ka baxay Somaliland. Marka waxa weeye dadka noocaasa ee ganacsatada ee caloosha ku shaqaystayaasha een arkino maanta ku noolaa maayaan dadkeena anaka qurba jooga oo soo halgamna, soo dagaalamna, oo taariikh halka kule halgana, ma garatay? Oo ciidani dhulkan ku leenahay magac u dana gaala dad surar soo xidhay, yaa oo surar soo xidhay oo doonaya dadkeena khiyaameeyaan, oo weliba Ciroon ogahay duufla oo filla wada joognay. Maanta inuu suu doono laga yeelo amba masiirkana ka yeelo, waxa weeye waxaa laga baahanya, loo baahanya iminka waqtiga xaadirka in la diyaargaroobo 72ka saace soo socdo in la kala saari waayo ciidanka boliiska iyo ciidanka madaniga ee Hargeysa ku nool. Reerkii Habarwa la odhan jiray cadowga gudaha cusub ee Somaliland waa cadowga gudaha cusub ee Somaliland. Maanta cadowga aan la dagaalamno iminka Ceergaabanaga la shaqeeyaano wararkii u keenaan ciidan maalin maalin ka soo baxa.
Halkana way noo fadhiyaan, Kulmiyaan la dagaalamaya imika, halkana noo fadhiya. Marka waxaan leenahay qurbajooga halkana maqlaya, la hadlaya, waa 72 saaco gudahood ayaan in ballan qaadinaa in Hargeysa noqon doonto magaalo la leeyahay oo airportna shaqaynayn. Hadi soo maaha? Qoryuhuu noo buxa u circiraya Hargeysa. Hadi soo maaha? Kii baastoole sita, ka qori sita, adeero aaminsan magaranaysaa Somaliland iyo weliba xorriyadda. Ila imika waa xorriyad dhulku dagaalam waxan oo wixii xorriyaddii aan ka dagaalaminay aan doonaya nafteena ku difaacno ayaa la carqaleeyey oo isla markii la magaranaysaa taabtay xorriyadda dadka muwaadiniinta. Waad kii lahaa Ciro in muwaadiniinteeda la qabto, ma doonayo lala hadlo dadka la toojiriyo maaha. Dee qodobkii ugu wanaa dastuurigu Ciro jabiyey maanta. Nin muwaadin oo dalkiisa hooyo imanayo yidhi la soo gelin. Marka madaxweynihiisa wax khalkhal bay ka jirtaa. Marka saacadda laga bilaabo ninoo tashada dhalaya meesha Garxajis tashadoo ka dhagax sita, ka mindi sita, ka qori sita, ka baastola sita, ku dareera aaga xaafadihiina musallaha. Ka gaari bulaysaad aragtaan rushaay, anagu nimadina waan diraynaa ka hodhe dhama cidda dhimanaysa maanta korka Cabdiraxmaan Ciro ka mas-uulya. Hadduu cid dhimato dabagala ka mas-uula. Xaafadaheena deegaankeena cid soo geli dayaarada soo fadhiisan mayso. Dayaaradoo dhan hala joojiyo, dayaaradahoo dhan hala joojiyo si horaya. Madaarka imika la hadlana, madaarka Dubay dayaarad soo ma jirto. Xaalad dalka amni dara ku jirta. Imkaan imeelo dirina madaar dayaarad soo fadhiisanaysaa ma jirso. Waxa weeyaan
Ciidow, in adeer adigaa ku watee nimankii taliya Casiir dilay ayaa Berbere uga kaambeyn garaynayay Muuse. Asaguna ninkii u tiiriya tacabeele Garxajisoo Isxaaq iyo Ciidagelyaha Baryoonis loo kala yaqaana isugu keenay buu maanta adeero dhalatay yiri reer baa cadhaysan.
Ma inaadan horta wax ka qor, anigu kaarta qurux badan baan hayaa. Waxaan odhanaa meesha waxaa soo galay qolo magaraysaa. Afartaa ka casilo xilalka madaarka iyo amniga ka casilo, dayaarad soo fadhiisanaysa Somaliland ma jirso. Annagaa taa ballan qaadana. Dagaalada waxaan soo tusinaa Ceergaabaan tusinaa, aan kuna dalkii dagaal baa galay, civil war baa.
Salaamu calaykum.
Ha xajisiyo sunka, ma fahamtay? Idinkuna waxaa leeyahay dhalinyaradiina maqlisa ee Hargeysa.
War ma nabad qabtaan? Ma nabad qabtaan?
Ku dhawaada idinku.